Kulan aqoon isweydaarsiya oo socon doona muddo 2 maalmood oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada ee Qoyska ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Save the Children ayaa tababar ku saabsan daryeelka ubadka iyo sidii looga shaqayn lahaa ilaalinta carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska ee Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, isuduwaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada gobolka Gabiley Idil, ururada arrimaha bulshada, guddoomiyaasha afarta xaafadood, daryeelayaasha arrimaha bulshada, madaxa daryeelka carruurta ee wasaaradda, Khadra Cali Cabdi.
Tababarkaynu maanta halkan isugu nimidnay ee socon doona muddada 2da cisha wuxuu ka dhowrista caruurta ama xuquuqda caruurta. Dhammaan hay-adaha halkan isugu yimiday waxa weeye waa hay-adihii kala duwanaa ee gobolka ka shaqaynayay, ururadii bulshada. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo aynu halkan ku wada baranno cilmi fiican, aynu ku dhaqno caruurteena insha Allah. Muhiimadda koowaad aynu iskugu nimidnay waxa weeyaan habka inaynu baranno bal dhowrista caruurtu waxay tahay, sidoo kale habka loo maareeyo marka kiisaska caruurta ay dhacaan, habka ay u helaan, maxaan dhahday, adeegyo dhammaystiran caruurta ay wada heli lahaayeen. Sidoo kale waxaynu ku heshiin doonaa inaga ahaan, maadaamaynu caruurta u shaqayno, inaynu inaga laftigeenu xirfad aynu u yeelano, maxaan dhahdaye, ama xirfad aad u yeelataan qaabkii aad uga shaqayn lahaydeen waqtigaad la kulantaan kiisaska caruurta.
Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Qoyska gobolka Gabiley, Idil Ibraahim Axmed, ayaa sidoo kale halkaasi ka hadashay.
Runtii tababarkan, siday Khadri hore u sheegtay, wuxuu socon doonaa maanta iyo beri. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha caruurta, xuquuqda caruurta, sida xuquuqda muxuu ahaa loo daryeelo wixii tacadiya ku imaada, xaq iyo xuquuq wixii ay family ahaan, environment ahaan, dowlad ahaan ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa ama aad baran doontaan sida aad u bal ciyaalka kiisasku marka ay imaadaan aad uga qaybgeli, aad uga fal celin doontaan, halka aad kaga beegan tihiin. Kolley waxaad wada tihiin dad caruurta ka shaqeeya. Waxaan idinku boorinaya inaad si fiican uga qayb qaadataan si idinkana cilmi laydinka faa'iido, siminaarkana uga faa'iidaan. Wixii kiisaseed khibradu leedihiin idin soo maray ama aad aragteen ama imika gacanta ku haysaan oo kale aad la wadaagtaan, si fiicanna uga qayb qaadataan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, waxaana ay tidhi:
Waxaynu maanta iskugu nimidnay aqoon isweydaarsi ee ku saabsan caruurta. Saad la wada socotaan, caruurtu waa mustaqbalkii berri, waana muhiim inaynu ka wada hadalno waxyaabo ku saabsan ama aynu baranno aqoon ku saabsan daryeelka caruurta. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay samaysay siyaasaddii daryeelka caruurta oo ansax ah. Sidoo kale waxay samaysay caruurta aan lahayn daryeel waalidnimo, iyadana siyaasaddii lagu dhiqi lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana la ansixiyey oo imiga waxay mareysaa golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo wasiiradaba way kasoo dhammaatay xeerka daryeelka caruurta ama xeerka caruurta. Marka caruurtu dhammaanteen waa inoo wada muhiim. Caruurtu isma badbaadin karaan, caruurtu keligood waxba isma bari karaan. Waxaynu u baahanay dhammaanteen inaynu caruurta wax kasta oo dhibaya oo tacadiyana ka ilaalino, horumarkoodana aynu ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa.